Bismi illahi, alxamdulilah, sala allah ala slam Maxamed wala sabi wasalim. Waxaan rabay galabta inaan ka hadlo odayaal oo waxaan dhegaystay, maaragtay, reer Banaadirahoo adugu hawiyaba iska dhehe oo ka hadlahayay maanaa mudaaharaadka Jumcada lagu ballansan yahay. Marka mudaaharaad ama dheh ama kacdoon dhehe, waxyaalaha kolley qaabkay u hadleen waa runtii waa ku waafaqsanaa, waana ku waafaqsanaa ficlan. Adigu hadda digniinta Yuusuf Garaad uu bixiyana hadda kuma waafaqsanin, sababta waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood laguma aamusi karo, waxyaalaha qaarkoodna deed waxa weeyaan doqon waxay dagaal ugu hartahay dheheen lagaaga dari. Marka dee wax aan maaragtay ama naf loo hurin ama aan la jiirinin ma hagaagi karaan. Marka taas maaragtay, laakiin dhanan ka aan ka maaragtay faa'iido ka leeyahay oo waxa weeyaan xagga amniga digtooni in laga qaato aada bay u fiican tahay, waana ku talinaya aniga lafteedu. Oo midna waa mid kore oo hadda laga yaabo maaragtay in ciidamadu ay iyagu ay ilaaliyaan, waa iska dhici kartaa. Laakiin midad waxaa jira daakhili ah oo marar badan khalad ka yimaado oo laba nooc. Mid waxa weeyaan haddii aan dadka aan la agaasimin oo maaragtay dad hadda iska buuqayo oo wax burburinayo oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa saas u dhaqmaaya ay yihiin, ma fiicna. Waxa weye wixii waa inay nadaamsan yihiin waay oo kontaroolan yihiin oo maaragtay halkii ay macquulaysan yihiin oo xuduudda ay ilaaliyaan, nidaamka ay ilaaliyaan, xuduudda ay ilaaliyaan, amnigooda daakhiliga ay ilaaliyaan, oo waxa weeyaan xataa muuqaalka ay ilaashadaan si maaragtay bahalkii maxay ahayd aan loogu soo dhex dhuuman oo maaragtay aan rabash looga dhex abuurin. Weliba waxaan dhihi lahaa yacni dhalinyarada in qaab loo sameeyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa xaafada xaafada ama degmo degmo ah oo iskontarooli karo oo isyaqaano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalaha ku dhex dhuuman kara iska ilaalin kara, saas oo kale inay noqdaan waa aada iyo aad ay u fiican tahay. Waxyaale waxaa jiro oo kale oo maaragtay hadda hub iyo waxyaalaha caynkaas aniga hadda ma ku talinayo, waxaa marar badana laga yaabaa inaan la taxakumi karin, laakiin qaab kaloo loo shaqeeyaa jira oo waxa weeyaan dad diyaarsan oo iclaamiyan xataa wixii qaladahoo yimaada sawiran kara, wixii qaladahoo yimaada sawiran kara si meel looga raaca loo garto oo qaladku meeshuu ka yimid iyo qaabkuu ahaa iyo loo garto, in maaragtay dad saas u diyaarsan oo maaragtay yani telefoonadooda inay maaragtay wax ay ku diyaarsan yihiin ku diyaarsadaan ayaa ila fiican, oo waxyaalaha qaladaadka ahoo soo dhex geli kara ama lagu soo dhex dhuuman karo ama maaragtay yacni khadka wixii ka saari kara la yskaga celiyo, saas oo kale waa ku talin lahaa. Waxa weeyaan marka taas waa xagga amniyaadka daakhiliga waaye. Amniga kore mindhaa waxa weeyaan dee waxaa u jooga ciidamaa u jooga, haddii haddeed aysan qaladaad kale ayaga xaggooda uusan ka imaanin oo qaalabka ay odayaashu uga hadleenna waa ku waafaqsanaa runtii in maaragtay la ilaaliyo ummadda, in la ilaaliyo ummadda oo waxoodana loo ilaaliyo ayagana la ilaaliyo, oo aada iyo aadaan ugu waafaqsanahay. Midda kale waxa weeyaan oo cajiibta badan, nimankan Hawiye ama dee Soomaaliduba mar ay kacdoon sameeyaan uguma horeyso, mar kacdoon la sameeya uguma horeyso, laakiin ceebtiina waxa weeyaan laba arrimood weeye. Waa midi horta dee kuwiinii hore ama kacdoonadii hore waxa weeyaan laba shayba waa ka marnaaye, laba shayba waa ka marnaaye. Waxa weeyaan kolley hiil alle waa ka maqnaa oo hiil alle idinkuguma jirin. Hiil keliya maahane xataa maaragtay xadar aad ka qabtaan in xaggiisa bele idinkaga timaado idinkuguma ay jirin. Anaa markhaati Ilaahay ka.
War balaayadan balaayo ka darana imaan karta? Maya, maya, balaayo ka daran ma imaanayso. Raggii waa dhegahayga aan ku maqli jir. Soo ma jeedid? Marka hiil alle idinkuguma jiri jirin, haddana ma maqlin inuu idinkugu jiro. Hiil alle idinkuguma jiri jirin, haddana kama muuqato inuu idinkugu jiro. Waana haadaanta aad ka duuli jirteen oo kacdoonnimadiinu haadaantay ka duuli jireen waaye. Xataa markii lagu sii daro midii la dhihi jiray hiraabku maaragtay bahalkii nimankii Ujuuraan, yani dowladoodii ayagaa burburiyey la oran jiray, xataa waa saas waaye. Hiil alle idinkuguma jiri. Tii dambena hiil alle idinkuguma jirin, haadaanaadna ka duusheen ood uga duusheen kiiskan. Marka waxa weeyaan waxa mar haddii waata la yidhaahdaa, ma ogtahay, ma waxa weeyaan xadiidkii nabigu sala allahu alayhi wasalam, maa lam yubda bibismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi aan lagu bilaabin ajdamu aa la yidhaahdaa, waa daba go-an yaha macnaha. Abtar iyo ajdamu waxaasa laga cabiraa, waa daba go-naan waay. Waxaan Ilaahay ku xiriirsanaynu marka waa daba go-an yihiin. Waxaan Ilaahay ku xiriirsanaynu waa daba go-an yihiin. Haddaba waa idiin sheegay, hadda fursad haysataan, haddaba waa idiin sheegay, waxaan Ilaahay ku xirnayn waa daba go-an yihiin, waa daba go-an yihiin. Kuwii horeba sidaas oo kale, wuxuu dowladihii iyo kulli waxaas oo dhan, kuwii hore oo maaratay bahalkii maxay ahayd maaratay bahalkii ciidankii ka horreeyey waa daba go-een. Sababta Ilaahay ka goosteen waatan ka hadlayni shalay daraadaan ka hadlay. Soo ma ujeedid? Waa daba go-een, Ilaahay baa duleeyey. Kuwii ka dambeeyena waa kasii darana, waa daba go-een, Ilaahay baa duleeyey. Idinkana markaad maaragtay qabiil iyo maaratay bahalkii oo aan mabaadi'na lahayn, Allana ku xirnayn markaad ku samayseen, waa daba go-een, Allaa duleeyey. Marka maxaa yaalla waaye? Marka wixii markaan Ilaahay ku dhisnayni amaan Ilaahay ku xirnayni waa daba go-aayaan, laa shaka fii dalik. Arrintiinana kama muuqato. Midda labaad waxa weeyaan waa hoggaanka waay, waa hoggaanka waay. Walaalayaalow, waxaa maaragtay yani waagii horena saas oo kale idinkaga dhuntay oo waxa weeyaan hoggaan khayr leh oo khayr u jeeda oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ku xiran ma aad hays, ma aadnaan hormarsanin, ma aadnaan hormarsin. Markhaati Ilaahay annagaa ka, markhaati Ilaahay annagaa ka. Wax Ilaahay yaqaan ama Ilaahay raba ama Ilaahay xaggii u socda hoggaan idiinma noqon, kamana aadnaan dhigan, mana aadnaan doondoonan, xataa mana aadnaan doondoonan. Waxaana waxaa la rabaa in dadku maarata ay baraarugsan yihiin, waxa ay iyaku raadsadaan waay. Anaku waa inay raadsadaan waay. War maxaa naga maqan waa inay dhahaan, war maxaa noo eg waa inay dhahaan. Haddana sidii waa idinka muuqataa oo maxaa noo eg iyo maxaan ku talagalnay iyo maxaa nooga dambeeya waxaan aan hadda aan rabno ninkaan meesha ka tago, maxaa idinkaga dambeeya ma muuqato. Ilaahay xaggii inaad u jeedaanna ka idinkama muuqato. Dadka hadda calamka idiin haadinayana waa dadkii shalay Ilaahay meel cidlaa uga soo tegay waaye oo kasoo xuub siibtay waaye. Hal qof oo Ilaahay raba ma idiin ma hore idiinma joogo. Haddaba waa idiin sheegaya, fursad haysataan, haddaba waa idiin sheegaya, hal qof oo Ilaahay raba ama xaggii u socdaahi kumid kuwii shalay kasoo xuub siibtay iyo kuwa aan ka inay ka shisheeyaan maahan aan ka sokaynin, waxaasaa maarata hortiina boodaya. Haddaba waa idin sheegay, Ilaahu markhaati ka noqo. Haddaba waa idin sheegay. Waxaanu marka waa wax daba go-anay noqonayaan, wax daba go-anay noqonayaan. Aniga ma dhahaayo waxa hadda aad rabtaan ma hirgelayaan, malihi, malihi. Oo waxa isbedelka anaguba waa rabnaa, oo wax laakiin inuu khayr bedelaan rabnaa, in Ilaahay bedelaan rabnaa, in maaratay balaayo maaratay qabiil in maaratay in diinu bedeshaan rabnaa, cilmaaniya in diinu bedeshaan rabnaa, Cadow iyo gaalo in Ilaahay noo bedelaan rabnaa. Soo ma jeedid? Waxaan marka haddaanan hadda aadnaan tala yeelanin oo tala iyo taqwo leh, tala taqwo leh oo Ilaahay ku xiran iyo ummad Ilaahay ku xiran iyo qiyaado Ilaahay ku xiran, haddaanaan haddaba maaragtay aadnaan ka fekerinin, waxa weeyaan meeshaad ku dhumi jirteenaad ku dhumaysaan. Haddaba waa idin sheegay, fursad waa haysataan, fursad waa haysataan. Ilaahow markhaati ka noq. Waroy waa idin sheegay waxyaalahan. Marka waxa weeyaan kacdoonku waa sax waaye, ummaddu inay waxa xun ka dirirto waa wax fiican waaye, laakiin maxay ku dhisan tahay? Waa lagama maarmaan. Maxay ku dhisan tahay? Waxaanu xaggee u socdaan in la is yidhaahdo, waa in la isweydiiyo xaggee waxaan u socdaan, xaggey tegayaan, waa in la yidhaahdo. Soo ma jeedin? Sidii shalay iska daba wareegii ayay hadday ku dhammaato, haddana iska daba wareegiyaa socota, haddana iska daba wareegiyaa socota. Halkaana waa ka socdaa kore, halkaan hoosena waa ka socdaa. Iska daba wareeg le waay. Waxa maaragtay bahalkii aada isku og tihiin oo saxa oo Ilaahay maaragtay bahalkii dariiqiisii leh oo Ilaahay raalli ka noqon karo, haddaanan saas yeelin, haddii meeshay ku dhammaan jirtay idinkaga dhammaan, meeshay ku dhammaan jirtay idinkaga dhammaan. De markaan dadkan hadda maaragtay aada caalameeyeynayseena, war walaalayaalow, dadkaanu waa dadka idinlu gooyey weligood 100 iyo maaragtay yacni 50 sano ku dhowaad ay idinsoo dhuminayay. Ma caqliyaysataan miya? Kama maarantaan miya? Cadow kama dhigataan miya? Waa maran ka hadli doonaa insha Allahu taala Soomaalida iyo taa maarata marka iyo maraaxisha ay soo martay maranka aan dhihi doonaa. Laakiin hadda waxay soo jiitay odayaalkaas hadalkoodii oo maaragtay bahalkii si uu maaragtay xoogaa macquula u hadlay, laakiin hadaf ausan ka muuqan, hadaf gaaban, hadaf gaaban oo kale laba kelima ah. Ninkaan meesha ha ka tago, maaragtay bahalkii mid kale oo maaragtay isaguna waqtigiisii dhammaatay ha qabto. Waa intaas le doorashaha maaragtay hala magiciisiyo, intaas le waa ha intaas. Marka maxaa oo maxay ku dhisan tahay? Maxaa ka dambeeya? Ma xaggay u socotaa? Khadku xagguu u socdaa? Xagguu tegayaa? Dhabbaan ceel tegin, dhabbaan ceel tegin waay, dhabbaan ceel teginaad ku joogtaan. Soo ma jeedi? Dadkiina waxaad ka doorateen dadkii shalay kasoo xuub siibtay Ilaahay iyo rasuulkiisii kasoo xiib siibtay ayaa haddana maaragtay aad madaxa ku wadataa. Weligay soo ma caqliyaysataa? Kuwii horena waxaan xusuusanahay kuwa xataa Ilaahayba sajadtu aan u oranin aan madax idinkaga ahaa, kadib baba haidinka maarata baalkii haidinka leexleexdeen, baalkii haidinka dhidhinteen. Oo ninkii maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa looyarka ahaa iyo muxuu ahaa Jimcaale miyuu ah? Soo ma jeedi? War waxa kan maaragtay iyo Cali Wardhiigley waxaan la aqoonin oo wax maaragtay maalinna aan maaragtay laga yaabo maaragtay xataa inaysan bahalkii muxuu ahaa maaragtay Allahu akbar dhih. War walaalayaalo, waxa kan waa khatar waaye. War meeshaad u socotaan waa meel baas waaye. Meeshaad u socon jirteen oo baasaad haddana u socotaan. Ee waxaan wax ka bedela. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. War waxaan wax ka bedela. War waxaa jid la yaqaano Ilaahay taga u sameey, dad Ilaahay yaqaana hormarsada oo Ilaahay idinku xira. War weligeena tanoo kale maana. Wixii shalay marka baarlamankii hore uu yiri maaragtay nama anfaco islaama weli ku joogtaan. Inaad ku dhawaaqdaan iyo in kale shardi maaha, laakiin iska khadkii kuwii ay idin jeexeen aad weli ku joogtaan. Waatii uu maaragtay wadaadkii sheegahayay Sheekh Cali Mataan. Soo ma jeed? 120 nin Ilaahay annaka nama anfaco, diintiisu nama anfacdo, barqacad ay maaragtay yidhaahdeen, halkiyaad weli ku joogtaan. Sababta waxa weeyaan waa sidii, waa sidii nafteedii waa shalay kii maaragtay bahalkii meesha cidlada uga soo xiibsiibtay aa maaragtay calanka idin lulaha. Soo ma jeed?
Adinkuna maaragtay bahalkii, war maxaa, war maxaa seen, maxaan shala naga ba'ay xataa ma lihidi. Maxaa shala naga ba'ay? Maxaa maanta noo eg? Xaggeen u soconnaa? Xaggeen tegaynaa? War sidaanu si maaha. War haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad maaragtay bahalkii muxuu ahaa kuwa meeshan deganoo Hawiyaha aad tihiinba, waxa weeyaan dee nimankii un caasimadda joogaa xoogaa maaragtay bahalku qabanayaa. Waxa weeyaan waxaan wax ka bedela oo isbedela oo Ilaahay xaggii isu bedela oo caqli isu bedela oo iimaan isu bedela oo diin isu bedela oo maaragtay raxmo iyo khayr doonta. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Waa tabtii waay. Ilaahay waad beeniseen shalay, waad ka leexateen, marnaba aan ku noqono xataa ismaanaa dhihin. Haddana waa sidii. War noqdo, haddaadnaan noqon wallaahi natiijadu waa isla ayadii waa. Wabillaahi calay inaysan isbedelin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay qolo kama bedelo yidhi haddii iyagu iska bedelo. Shalayaad nicmadii Ilaahay tuurteen, welina dariiqiyaad ku joogtaan aada ku tuurteen. Warjooga soo noqdo, warjooga soo noqdo. War waxa Ilaahay ku dhisa, war waxa Ilaahay la aada, war waxaan Ilaahay la aada. War nimankan aada caalamiyeysanaysaan waa cadow Ilaahay, waana cadowgiina. Taariikhda waxay idiin qabteenna lama arko, waxay idinka dhibeen maahan. Maray idinkala googooyaan, maray maaratay idin dhibaan, maray maaratay wixiina maaratay ay idinka qaataan, maray idin layacaan, maray idin hoojiyaan, maray idin maaratay bahalkii muxuu idin khudlaaniyaan. Hadday dagaal tahay idinku khudlaaniyeen, hadday wadan tahay idinkala googooyeen, hadday maarata wax qabasho tahayse waxba idin qabanin, hadday maarata bahalkii maxay ahayd, hadday darkay isku kindiraayaan. War waxaanu ummad maahan, ummad dhimatay waaye. Waxa weeyaan ka soo noqdo, Ilaahay usoo noqda oo Ilaahu adaa nagu filan dhaha, Ilaahu adaa nagu filan, soo ma jeed dhaha. Tawakaluu cala Allahi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Aayaadkan haddaad rumaydaan, waa rumaynay afka waa ka leedihiin, laakiin barqacadaad aad diidantihiin, ma ogolid. Ee soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Haddii kale wallaahi inaadnan ku faa'iideyn dariiqaas. Wallaahi waay, wallaahi waay. Caaw haddaan dhinto saasaan markhaati Ilaahay ka ah. Soo ma jeed? Ee waxaan joojiye, war waxaan joojiye wixii Ilaahay Nebi Maxamed iyo Carab oo ducafaa ah oo sidii noo kala maanta aad tihiin oo qabiil qabiila Ilaahay ugu gargaarow, Ilaahay adduunka dhan uu gacanta ugu geliyey aa yaala, kitaabkiyaa yaala, sunnadii nabigaa taala. Ilaahay ciddii u gargaaro waa u gargaaraa, ciddii u gargaarto u gargaaraa. Walayansurana Allahu man yansuruhu, walayansurana Allahu man yansuruh, ina Allaha laqawiyun casiiz. Markaasuu yidhi kuwee? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Aayaddaasaa koobtay, aayaddaasaa koobtay. Walayansurana Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waaatawu azakaa waamaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur, walilaahi caaqibat lumuur, walilaahi caaqibat lumuur. War jooga, war Hawiyow jooga, war Soomaaliyey jooga, war reer Muqdishow jooga, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay u soo noq, war dariiqa Ilaahay qaada, war jooga, war cadowgan ka hara, war waxaan baktigaa ka hara, war maaratay bahalkii muxuuha fisqigan ka hara, war maarata dimuqraadiyadan iyo qurunkan ka hara. War Ilaahay kitaabkiisa Alla idin siiyey oo Ilaahay idin barayay qaata oo Ilaahay ku kaaftooma. War Ilaahay ku kaaftooma, war Ilaahay ku kaaftooma, waa idin kaafiyaa. War Ilaahay ku kaaftooma, waa idin kaafiyaa. War jooga, war meeshan waa halaag. Shalaad ku halaagteen oo doraadaad ku halaagteen oo maantaad ku halaagsantihiine ka jooga ee ka soo noqdo meel fiican. Waxa weeyaan yacni waan ku celinayaa maarata yacni Kacdoonka iyo wax bedelka iyo isbedel doonka iyo wax fiican waay, laakiin xaggee loo socdaa waay? Xaggee loo socdaa waay? Xaggee laysu bedelaa waay? Xaggee laysu bedelaa? Isbedelku xagguu u socdaa waay? Xagguu tegaa waay? Dhabahee dhabuhuu qaadaya, ceelkeesa tegaaya? War gablama, war waxaanu waa khatar wa, war waxaanu waa khatar. Asalaamu calaykum.